Gumeeyaan haddii ayna kalifin, saaka dhimashada dhacday ma dhici lahayd, ma dhacdeen. Idooriya idinka waxaad isugu timaadeen kuwaa idiin gacangeliyey, kuwaa qoladii rasuulka sal wayashtaruuna ulaa'ika thamanan qaliilan, wax yar bay diintooda ku gataan qoladii la yidhi oo kaleeto, qolaha nasabadoodii kuwaa gatay. Yaa idin gaadhsiiyey heerkankada? Waxaa idin gaadhsiiyey kuwa garaadda sheeganaya, kuwa suldaanna sheeganaya, kuwa cuqaal sheeganaya, kuwa odayaal sheeganaya. Qof bini aadam ay ku diidi kara ma jiro. Dhulbaanta kulligiinna waad ogtiin. Ummadda bini aadamka Ilaahay adduunka keenay, leaderka waxaa la yidhaahdo, dawlad hadday jirto, madaxdu hadday ka xumaato, ummadda way jabtaa. Dawlad waa la waayay, soo maaha? Suldaanka iyo garaadka iyo caaqilka iyo siyaasiga haddii ummadda ka xumaado, way baaba'daa. Garaadadiinnu muxuu yihiin? Maya, waa midh iyo laba far ku tirisa waxaa dhibkankada oo dhan sababta u ahaa. Inta kale oo dhan waxaan ogahay in ay uga tagaan waddanka oo ka maqnaayaan. Kuwa idin gaadhsiiye heerkankada ma idinla dhasheen? Maya. Saaka maxay kaliftay? Dhibkii iyagu ay keensadeen. Reer Xamarku maxay dhahdaan? Basbaas ninka cuna mooradiisaas katabaa. Basbaas ninka cuna mooradiisaas katabaa. Basbaas haddaad cunto, dee saxaradaa ku gubi. Intaa aan ku dara saqajaanka eh, in badan oon moorada fahmaynin baa jire. Yaa kalifay waxa? Yaa sabab u ahaa? Yaa keenay? Ila wax walba sabab buu leeyahay. Saaka in iyagii waxa ay kalifeen wiilashoodii ay dhibkii taabato oo kuwii dhibkaa ku jiray ee suldaamada iyo garaadada sheeganaya dhibka ugu badda reerkoodii ku dhacay, miyaad ugu diidantihiin? Maya. Garaad waxaa la yidhahda yaa loo doortaa? Iyo suldaan iyo caaqil iyo gobar maxaa loo doortaa horta? Macnaheedu yuu matalaa dadka? Muxuu ku matalaa wanaag? Muxuu ku matalaa xumaanta inuu ka ilaaliyo? Muxuu ku matalaa dhibka inuu ka ilaaliyo? Muxuu ku matalaa rabitaankooda inuu ku shaqeeyo? Garaad ama cuqaal ama siyaasi lafiisa u aroorahaya ood mooddo geel dhama ah oo aroorahaya oo dadka dantiisa aan fiirinaynin oo meesha uu roobku ka dao maalin walba aadaya, kaasuma garaad baa? War hadalkayga inta fahmaysa anuu hebel dhihi maayo. Waryaa Dhulbaanta dhage aynu runta isu sheegno. Kuwa noocaasa garaadada ka dhiganayo isku tashada inaad baaba'daan haddaydaan rabin. Saddex qodob baa garaadka lagu doortaa, waryaadha, ama ugaaska ama suldaanka. Saddex qodob baa lagu doortaa. Deeq waa inuu ninku leeyahay, wuxuu u baahan yahay waa inuu siin karo qofka uu garaadka u yahay. Dagaal waa inuu leeyahay oo dagaalami karo oo waxa gudnimada uu ka diriri karo, sida gala dagaalka. Garaad anuu kaasaanu aqaana, adeer macaani. Gala dagaalka wiilka 15 sane ka maqnaa Laascaano, maalinku yimidna gala dagaalka yidhi, wallaahi inuu wiilkaasu credit buu agteeda ku leeyahay. Ninku waa inuu deeq leeyahay oo wuxuu u baahan yahay uu huri karo. Ma aaminsan tahay isagu ku arooraya waxa uu haysta inuu huri? Ma aaminsan tahay? Maya, waa bakhayl. Ya mid aroorahaya oo garaada oo ummad dhan matalahaya oo dhowr malyan ah oo isagu aroorahaya oo ku qayrkiya u aroorahaya, kaasu inuu wax huri miyaad aaminsan tahay? Maya, no, ma arooraha. Waxaa weeye waa lugooyo. Waa kaad u baahantiin inaad ka tashataan. Waxayla irmaanays waa kii guriga sii joog la dhihi jiray. Waa qodob. Doodda waa lagu qaataa garaadka. Rag markay sayaan waa inuu cadkiisa goosan karo, hadal ku goosan karo, waa inuu deeq bixin karo, wuxuu u baahan yahay bixin karo, waa inuu dagaalami kara maalinka ay qabsatay. Saddexdaa qodobba ninka anuu gala dagaalka iyo garaadada kale oo badankood waanu hayaa, laakiin ragaana u haynin baa jira. Ya yaa kalifay waxaan kale maanta? Rag baa kalifay. Rag idinka leader idiina baa kalifay. Rag siyaasiyiin idiina baa kalifay. Kuwa garaadda idiina baa kalifay. Yaa sabab u ahaa? Raggaasaa sabab u ahaa. Caqli baa Ilaahay ku siiyey. Jamaahiirta dhallinyarada iyo gabdhaha dhegaysta. Dhallinyaro yaa wax beddesha. Yes we can. Dagaalka saaka yaa kalifay? Yaa inay gudnimo iyo golibannimo qaataan midkood kalifay? Yaa kalifay? Idinkaa kalifay.
Yaa dhimanhaya? Idinkaa kallifay. Yaa mustaqbalkoodii lagu ciyaaraya? Idinka. Yaa carruurtoodii iyo maxaasoodii la laynaya? Idinka. Yaa dagaalka bilaabay? Idinka. Waxaad rabtaan baa ka shaqaynaya caalamka. SSC waxaad rabtaan baa ka shaqaynaya. Two option bay taaganta. Anugu futash baan idin siinayaa. Garaad iyo suldaan iyo caaqil inaad ka dambaysaan xaq bay idinku leeyihiin. Waa kuwa idin xukumay. Ka aad ka firkidaan intaad soo qabataan, soo toogareeyo, halkaa fadhiisan dhaha, mid isagoo u qalmo oo xalka xilka uu gudan waayo gudanayana meesha geeya. Waa qodob. Halgankiinna cidda aad aragtaan inuu macaan jecel yahay iska qabta. Waxaan ka warhayaa Timcadda ninka la yidhaahdo ee baarlamaanka ah. Garaadada ma sheegaya, idinka waad sogtihiin Dhulbaanta, waxba sheegaydheena. Timcadda ninka la yidhaahdo dhil inuu ku jiro, inuu garaadada inuu furfuro uu ku talagashan yahay oo Xasan Sheekh iyo uu la shaqaynayo. Xasan Sheekh iyo ina ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, saddexdaa inuu la shaqaynayaan oga. Oo kuwa idiin fadhiya baarlamaanka ee idiin jooga meesha, kuwa doorka reerahooda ay difaacayaan iyagoo midnimadii Soomaaliya yaanu matalaynaale ay nimanka go'itaanka ay waxaynayaan. Dib isugu laabta. Nin kasta oo idinka hor yimaada oo waxa aad rabtaan idinka hor yimaada, dhallinyaroy, kurka u dheereeya. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddaydaan sidaa yeelin oo aad qabiil iyo reebel buu yahay iyo aanu suldaani yahay iyo aanu garaad yahay aad dhadaan, heerkiina ma gaadhaysaan. Nimanka garaadada idiina waa inay fikirkiina ku shaqeeyaan. Wallaahi fikirkiinna iyo waxa aad doonaysaan haddii ayna ku shaqaynin, maalin walba nin baa aroorahaya. Adeer macaanayaal, ma aaminsan tahay saaka ragga khilaaf in ay keenaan oy Muuse Biixi la shaqeeyaan aaminsan, iyada oo meydka iyo geerida iyo maxaastoodii ay bannaanka daadsan tahay, inay idinka idin matalayaan? Maya, nasabnimo ma aha, kuwa nasaba ma aha, waa yixirro yaa waa yixirro. Anaa idinla Dhulbaantana ma aha. Idinku runta isuma sheegaysaan, laakiin anigu ninka Dhulbaanta ee aroora wallaahi kulleedkaan soo qabanaya. Halkanaan idiin fadhiyaa. Yaa soo qufidda siraha SSC hagardaamada ragga ku haya aniga ii daaya. Aniga nin walba oo Dhulbaanto oo informationka hayo, waxba ha ii soo sheegina. Idinku xiniyo waad su xiniyo weyntiina, anaa sheegaya, anaa raadsanaya. Nin walba oo idinka dantiinna wadi waa inaad samaysataan rag 50 nin ah oo shamshuutarro ah oo ragga mishinkankada iyo waxa aad waddaan iyo danta Dhulbahante ka hor yimaada rag khaarajiya waa inaad samaysataan. Garaad hadduu yahay dila, suldaan hadduu yahay dila, siyaasi hadduu yahay dila, jaajuus hadduu yahay dila. Saa haddaydaan samaynin, weligiin iyo allihiin dagaalkiinuna horumar ma gaadhayo, danta aad leedihiinna ma gaadhayaan, ma gaadhaysaan. Taas intaasaan kaga gudubaya. Waa Dhulbaanta. Waxaa ii soo hadhay Harti iyo Daarood. Hartiow, waxaan idiin qirahayaa nimanka Dhulbaantay waa gob, ma hadlahayaan. Dhibaatada lagu hayo ee dagaalgankooda lagu hayana kama hadlayaan, because way qalan yihiin. Ninku marka uu dagaal ku jiro ninna uma jawaabi karo. Majarteen nimanka la yidhaahdo, dadka bini aadamkaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Bini aadamka waanu karaamaynay. Inta la karaameeyey waa i yaroo tirsan. Bini aadam oo dhan innagoo abaa la karaameeyey, haddana innagii baan isku mid ahayn oo sii kala karaamaysan. Caqli baan ku kala karaamaysannahay, garashaan ku kala karaamaysannahay, dadnimaan ku kala karaamaysannahay, geesinimaan ku kala karaamaysannahay, ya waxyaalo badan baan ku kala karaamaysannahay. Ma jirteen dagaalka Dhulbahante SSC uu kula jiro daacad lagama aha. Dadka dagaalamaya 90% waa Dhulbahante, 99% waa Dhulbahante. Daarood kalaan joogin. 400 oo nin ma dhanna iyo 400 oo tiknikaa ma dhanna. Daarood oo dhan waxa ka jooga hiilataa uma aqaan anugu, hiilataa uma aqaan. Iidoor iyo Urur Soomaali meesha uu ku dhan yahay. Anugu waa ceebaysnahay, anu nin ogaadeenanay, waan ceebaysnahay. Tolkayna waa la hadli doonaa haddii Alla.
Laakiin ogaada, ama waa la muuqdaa lagu muuna leegyahay, ama walba saas oo madasha lama tago. Dagaalkaan ku jirnaa, meeshaannu joognaa, Harti magaca Harti baad siiseen. Dhulbahantaa dagaalamaya 98%. Harti oo ma dagaalamaysaan, aynu runta isu sheegno. Ilmaada rayaalow, laba option baa meesha taalla. Waxaan ogahay oo xaqiiqda dhabta ay tahay tiknikada joogta xitaa inaan qoryahayga laga furin. Gabadh walbaa Majarteenu shalay hadlaysa oo tiknikadu maxay u joogtaa meeshan? Adeer, meesha dhaanto looma imanin, igu sawirna looma imanin. Waxaan ogahay magaalada Garowe nin walba intuu ka tago oo qori la tago oo buurta Sayidka uu fuulo inuu yidhahdo dagaal baan ku jiraa oo qalas baan ahay inuu yidhaahdo. Majarteenow, shoofka waxaa la yidhahda yeesusnimadana waad ku dheeraysaa, waa idin aqaanaa. Kabtan Ayuuba meelahaas waan ahayo, waxaan ahay sidanaan ahay, annaga Harti aad ahayaan. Harti ma haysatid, tolna ma lihid. Majarteenna tolkuma ah, waxbana ma aha, anaa kuu sheegaaye. Adiguna maskiin baa tahay, Daarood cuqdad la yidhahdaa kugu jirta. War Majarteenow, dhaqaale inaad bixisaan waan ogahay. War Majarteenow, dhakhaatiir inaad bixisaan waan ogahay. War Majarteenow, saanad military iyo logistic inaad bixisaan waan ogahay. Laakiin meeshaasoo dhan, intaasoo dhan wax ka muhiimsan oo kalea jira. Meeshan waxay u baahan tahay cudud military oo lagu garab istaagaa Dhulmaanta, oo wiilasha Dhulmaanta dhimanaya dhimashada lala qaybsado. Arrintaan idiin sheegaya waa arrintaa. Ya ilmaada rayaalow, Harti waa tihiin oo dhalashaad u tihiin, laakiin Hartigu iyo magaca la sheeganayo laba option baa meesha yaalla: ama Dhulbaanta u daayo, Dhulbaanta iyo SSC u daayo dagaalka, ama ha la qabsado ama way xoroobi, inkastoona ku kalsoona, ama ilmaada rayaalow dagaalka qumaati ula gala. War maalinka xabado ay dhacdo, wiilkan xunka ee Ciise ee Jamcaale la yidhahdo, waxaan ka warayaa 16 malyan in la siiyey. Waxaan ka warayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo ina Musabixi dhaqaalaha inay bixiyeen in la soo mariyey rag Daarooda oo uu ka mid yahay kii xumaa sisibaarka ee gafuurka afka shaa dhihi jiray ee faroolaha ina gumeedka ahaa, yaa afka sabiisha a lahaa, yaa ka warhayaa. Ma aaminsan tahay saaka dagaalka subax allaale subax arrintu ku adkaata, maalinka awood military ay arkaanay jabaanba in la yidhahdo xagga kaga soo dhufta oo Majarteen rag ka mida uu hadlo? Waxaan arkaya mid baarlamaanka dhex fadhiya oo leh waa nasiib darra, waa nasiib darra xabadda dhacaysa, nabadgelyaha la raadiyo. Hooyadaa iyo nabadgelyadaba was. Nabadgelyadu maxay tahay? Ya nabadgelyadu maxay tahay? Ma ninka carruurtiisa, carruurtaada difaacin baad leedahay? Ya bini aadamka adduunka ku nool dhibaatada taalla yaa noocaana nimayo wax isu garaabahaya ma jiro. Ilmaada rayaalow, Majarteeno ama dagaalka gala ama dadka guryahooda u soo dhaafa. Igu sawirtana daaya. Waa idin naqaanaa annagu e waa idin naqaanaa. Anugu nin Ogaadeenaya aqoonna baan idiin leeyahay. Igu sawir uma baahna nimanka la yidhaahdo SSC. Maalinka ay waxoogaa horumar ka sameeyaan dagaalkaba xagga inaad ka dhawaaqdaan. SSC hal baan leeyahay, hal baan leeyahay: moor uu dagaalka wakhtigiisu bato, moor ay dhibaatadiisu badanayso wey. Gooja Cadde wuxuu ku dhimanayaa ku dhintay. Gooja Cadde waa in la soo afjaro. SSC anugu saasaan idin leeyahay, inkastoon ogahay oo awoodda meesha fadhida tiinna ay ka awood badan tahay oo idinka u badan yihiin, haddana ninka idinku dambeeya intuu dhimanayo dagaalkan kadu waa inuu akhriya adduun meel u dhaco. Yaasiin Cabdi wuxuu yidhi Ogaadeen dhaqaale iyo hub iyo ciidan midna lagama hayo. Waa laga hayaa, bal dib ugu laabo arrintaas. Arrintaas waxba kama jiro, inaad waxba kama jiro. Ogaadeen hal baan leeyahay: walle Dhulbaanta waa idiin baahaya iyo tolkiin, walle oo Islaamka waataan ka baxaa dagaalkaas. Waxaan idiin qirayaa Dhulbaanta dagaalka Harti baa nahay haddayna dhihinoo Majarteen idinkalaba ordin, dagaalna kuma jiraane intaanooda uu idiin soo gurman lahaa baan hubaa. Laakiin dade Harti idoor kama badna. Ogaada, waxyaalaha laydinka fadhiistay bay ka mid tahay. War Ogaadeenow, tolkiin waa idiin baahan yahay. Ilmaada rayaalow, 10,000 oo wiil ilmaada rayaalow meesha keena, waan idin baryahayaa. Tolkayow, sharaf idoor isagaaba iska qaxiyay inaad timaadeen hadduu ogaaday. Ilmaada rayaalow, dagaalkan kada iga soo afjara. Ogaadeeno, ilmaada rayaalow, dagaalka gala.
Gala dagaalka, aamiin la cadaabiyaa Ogaadeen. Soo garaadkii gala dagaalka ma dhihin? War gala dagaalka, aamiin la cadaabiya oo wiilasha hubka haysta ee afantariga oo haddaan xitaa ciidan kale iyo wixii bukay baa meesha joogayay, taga oo tolkiin u taga. Deeq Sheekh Cabdullaahiyow, waan ku baloogi doonaa oo wallaahi Ilaahay baa igu og. Idoor baa tolnoo ah haddaad ii soo qorta aniga mar dambe, wallaahi baloog baan ku saarayaa. Aniga iyo adugu dee niman ogaadaynaynu nahay, laakiin aniga idoor toli ma aha. Adiga hadduu kuu yahay golahaygana inaan waxaa ku soo qorin waan ku baryahayaa. Mar dambe waxaasoo dhan iga soo qorin. Aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamedey. Ogaadeenow gala dagaalka, Ogaadeenow gala dagaalka, Ogaadeenow gala dagaalka. Wixii aan ku hurayno horaa loo qabsadaaye halkiisoo ma dhammayna bay tiri gabadhii. Maxaa Ibraahim wuxuu yidhi, ma yarad baad rabtaa inaad noo bixiso? Oo dee fiiri, yaradka xitaa waaba laysu bixin jiro, reerka gabadha uu ka qaba ninku dagaalka waaba gelin jire. Haddii aad sidaa dhahdana, ya ma yarad baad rabtaa inaad noo bixiso? Nin Daaroodaa tahay, Ismaaciil Cumar Geellaha iriirisab ugu jira iyo Door iyo Xasan Sheekh baa dagaalka ku jira. Dee adugu haddaadan nasab ahayn oo dhalashadaada aqooni, anuu dhalashadayda waan aqaanaa. Mareexaanow gala dagaalka. Sadow waxba laydinkama hayo. Sadow walle waxba laydinkama hayo. Waadna u dhowdihiin dagaalka, ogaada hadda. Yaa walle waadna iska xigteen oo Ilaahay baa u og siyaasadda marka la yidhaahda idinkii Dhulmaanta waad iska xigteen. Kollaba Mareexaan baa intaa ka maqnaan iyo sida anugu isma lahayn. Waad salaamaya, asalaamu calaykum.